الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay wasaaya ama dardaaran aan u soo jeedinayno dadka waalidiinta. Waalidku waa aabbo, waa hooyo, waa awow, waa ayeeyo, waa walaal, waa dadka indheergaradka iyo waxgaradka bulshada ku jira oo dhan baa ah qadka loo soo jeedinayo hadallada noocan ah. Allah subxaana wa tacaala shareecadu inoo soo dejiyey waa shareeca samxaa, waa shareeca wax walba dhammaystirtay, waa mid siisay xaqa waalidka iyo xaqa ilmaha, labaduba ay ka buuxaan. Waa mid manciday oo diiday cuquuqa iyo caaqa in labada qof ay isku noqdaan. Waalidku marka qaar caaq wuu noqon karaa, isaga naftiisabaa caaq noqonaya. Waxaa mar walba ee runtii aad dareemi kartaa qisaskii dadkii salafka ahaa. Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah baa waxaa isula yimid maalin maalmaha ka mid a nin iyo wiilkiisii. Marka ninkaa wiilka u keenay wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, wiilkani waa wiil caaqigu ah," buu yidhi. Marka wiilkiibuu wacdiyey Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu kuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuu wacdiyey, kelimuu soo jeeday. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, waalidku inuu caaq noqon kara ma jirtaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, way jirtaa. Ma xuquuq ma ku leeyahay?" "Haa, waad ku leedahay." "Maxaa ka mid a xuquuqda aan ku leeyahay?" Waxaa ka mid a, buuhi, xuquuqdaad ku leedahay inuu magac fiican kuu bixiyo markaad dhalato, waa xaqa uu kugu leeyahay ilmahaagu. In hooyo fiican oo ahludiina uu guursado. Hooyada marka hooyo fiican la leeyahay, lagama hadlaya qabiil, lagama hadlaya qowmiyad iyo waddan, lagama hadlayo qurux, ee waxaa ka hadlaynaa diintaan ka hadlaynaa. Qof ahludiina inuu guursado ayaa ka mid a xuquuqda aad ku leedahay, aabbuhu uu ku leeyahay ee ilmuhu aabbihii ku leeyahay. Waxaa ka mid inuu magac fiican u bixiyo. Waxaa ka mid a, buuhi, kitaabka Ilaahay inuu wax kaa baro. Waxaanaad aragteen ilmaha la kaxaynayo ee dugsiyada la geynayo ee la barayo salaada ee diinta la barayo, waalidku intaa daba cararayo, hooyihi aabbaba, waa waajibaad ina saaran oon gudanayno weeyaan. Marka wiilkiibaa wuxuu ku yidhi aabbahay, dabcan hooyadii baa dhashay, hooyadii dee ma caayi karo. Wuxuu yidhi: "Hooyo ahludiinina ma guursanin, kitaabka Ilaahayna hal aayadna igama barin, magacaygiina Jucli buu ii bixiyey," buuhi. Jucli baa magaca wiilka la yidhaahdaa. Juclina waa qashinka, waxyaabaha ku jira ee xaarwalwaalka bahalka yidhaahdo qashinka ku jira weeyaan. Marka magacaana wuu ii bixiyey, weligayna hal aayad ima barin. Amiir almu'miniin intuu u yimid odaygii u yeeray baa wuxuu ku yidhi: "Yaa haada, ninkanow, adiga ayaa caaq ku noqday ilmahaaga intuuna isagu caaq kugu noqonin," buuri. Intuuna caaq kugu noqon adiga caaqnimada bilaabay. Marka xuquuqda ay nagu leeyihiin waxaa ka mid a inaan wax barno, inaan magac fiican u bixinno, inaad hooye ahludiina marka horeba raadiso, ilaan waa tii ilmahaaga hooye u noqon lahayd. Ayib, waxaa ka mid a wasaayaadka dadka mas'uuliyiinta loo soo jeedinayo waxaa ka mid a Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara." Dadka lala hadlayo la leeyahay war ka ilaaliya naftiinna iyo ahalkiinnaba naar ka ilaaliya waa waalidka. Waxaa la yidhahdaa number one waa aabbaha wey, mas'uuliyaddu aabbahay ku dhacaysaa, number twona hooyaday ku dhacaysaa. Dadkaasay qabsan mas'uuliyiinta, walaal weyn, adeer, aabbo, awow, dadkan wada mas'uuliyiinta mas'uuliyad ba u wada taalla kulligood inay ka badbaadiyaan reerka iyo carruurta naar in laga badbaadiyo. Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam waxaa ka sugan uu leeyahay: "Ina Allaha saa'ilun." U fiirso, goormaa la weydiin doonaa? Qiyaamada waa la warsan doonaa. "Saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayaca." Qof kasta qiyaamada waxaa la weydiin doonaa wixii la raaciyey, hawshii loo diray baa la weydiin doonaa, miyuu dayacay mise wuu ka soo baxay? Ayib, waa la warsan doonaa. Xataa yus'ala arajul calaa ahli beyti, ilaa ninka laga weydiiyo reerkiisa: seed reerkaaga ku hogaamisay, seed ku dhaqaalaynaysa, ma waxbaad ka ogeyd mise kama ogeyn? Ayib, wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: "Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut." Yacni waxaa sidaba qofka ku filan dembi kugu filanba inaad dayacdo ciddii aad mas'uulka ka ahayd, ciddii aad mas'uulka ka ahayd inaad dayacdo, intaasaa kugu filanba dembi kugu filan. Ha, ayib, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Yani dadka umuur baa loo wada diray, qof walbana wixii mas'uuliyad loo dhiibay waa la warsan doonaa, qof walba waa la weydiin doonaa. Qofka mas'uul meelka waa la weydiin doonaa, qofka reerka odayga ka waa la weydiin doonaa, hooyada nafteeda guriga iyo maamulka ee ku maamushay waa la weydiin doonaa. Qof walba mas'uuliyaddaas iyo waxaa sugaysa su'aalahaasaa sugaya. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah waxyaabaha soo dhoweyn kara awlaadda, inoo soo dhoweyn kara, inaan tusno raxmad, inaan tusno naxariis, inaan tusno inaan ilaalinayno, inaan tusno inaan u dhowaanno. Waxaa la yidhaahdaa wax raxmad lagu waayey adayg laguma keeno, marna ku heli maysa. Ilmahaaga haddaad istiraada qaabka adayg ula dhaqan, waxaa ka habboon qaabka raxmadeed inaad ula dhaqanta ayaa mar walba ka habboon. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam maalmaha ka mid ah ayuu Xasan binu Cali, wiilkii yaraa awowga u ahaa Xasan iyo Xuseen, ayuu shumiyey. Nin Aqrac ibnu Xaabis la yidhahdaba ag fadhiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu 10 wiil baan dhalay, weligayna mid ka mida ma shuminin buu yidhi. Wuxuu ku yidhi rasuulku, man laa yarxam laa yurxam, qof aan naxariisanin loo naxariisan maayo. Mar kale waxaa ahaa riwaayo kale, haddii Ilaahayba raxmadda kaa qaaday, maxaan kuu samaynaya anigu? Raxmaddii Rabbi hadduu adiga kaa qaaday, marka waa inaad naxariis aad tusto. Caaisha radia Allahu canha baa ka sheekaysa qiso cajo badan. Maalin maalmaha ka midaba waxay tidhi, haweeney laba gabdhood wadata oo miskiina baa ii timi, gabdhuhu ay gaajaysan yihiin, saddex xabbo oo timira bay haysay. Saddexdii xabbee timirtaha baan labadoodii u qaybiyey, yaan saddexdii xabbee timirteed baan wada siiyey haweenaydii iyo labadeedii gabdhood. Waxay tidhi haweenaydii labadii gabdhood bay midba mid siisay, tii saddexaadna iyadaa kor u qaaday si ay afka u geliso ay u cunto. Sidaa markay u qaaday ayay gabdhihii yidhaahdeen, nasii, ila carruurta waad aragtay hadda waxba ma oga, nasii bay yidhaahdeen. Markaasay halkii xabba intay kala jeexday bay labadoodii u qaybisay. Caaisha waxay tidhi, aad baan ula yaabay ficilka haweenaydu samaysay, aad buu ii soo jiitay raxmadda intaa leeg. Kadib bay rasuulka u sheegtay sala Allahu calayhi waali wasalam. Markuu yimid yay tidhi, yaa rasuulallah, maanta waxaasaan arkay. Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, ina Allaha qad awjaba laha biha aljanna aw actaqaha biha min annaar. Ficilka ay samaysay dartii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaafay maanta dembigeedii, ogow, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu ku gelinayaa ama naarta ayuu uga xoreeyey buuri ficilka ay haweeneeda samaysay. Marka taas waxay ku tusinaysaa raxmad, waa midda ugu horraysa. Haddaba walaalayaal, way jirtaa inay waalidku kala fogaanayaan iyo ilmuhu. Maxaa keena marka in la kala fogaado? Waxyaabo badan baa keena. Qayb ka mida dadka waalidkaabay u noqon, inta badanna waalidka u laabataa. Haddaad aragta ilmahaagoo kaa fogaaday, inta ugu badan aday kuu noqonaysaa, qaybna iyaga naftooda u laabanaysaa. Waxaa ka mida qaybaha u soo laabanaya waalidka in aabbaha iyo hooyadu iyo waalidkii ilmihii uu ka mashquulay. Mashquulkaasi wuxuu raba ha noqdo, wax walbuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa shaqo looga mashquulay, wuxuu noqon karaa taleefon looga mashquulay, wuxuu noqon karaa TV looga mashquulay, wuxuu noqon karaa fadhi kudir looga mashquulay, wax walba looga mashquuli karaa. Marka mashquul markii ay dhacdo, ilmahaas wuxuu raadinayaa cid. Ilmaha wuxuu u baahan yahay wax la joogo, wuxuu su'aalo weydiiyo. Mar walba waad aragteen carruurtu meel keligood ma fadhinayaan, cid kale oo xaajadiisa iyo dantiisa uu ka helo ayuu raadinayaa. Waxaa ka mida oo kale waxyaabaha keenay in la kala fogaado, markuu kaa fogaanaya hadda aduu ka mashquulso, isagana dad kale uu raadsanaya, waa intaa keliya. Midda labaad waxa weeye keenay iyaguna atarbiya shadiida, yacni qaab adag oo kakan in loola dhaqmo oo xagga aabbe iyo hooye ka imaanaysa in iyadana loola dhaqmo. Arrintaas iyada ah runtii way garab marsan tahay adayga intaas, inkasta oo aan laga saaraynin, la rabo rifqi iyo jilcanaan iyo mucaamalo wanaagsan meelo ay ku habboon tahay, meelaha qaarna in la tuso mas'uuliya inay jirto, waxyaabaha xunxun aan loo diidayo loo ogolayn, waa inuu waalidku iyadana uu tuso weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya in la kala fogaado in waalidku uusan waxbarashada carruurta warba ka hayninba. Maalan iskuulka carruurtaadu dhigtaan goormaa tagtaa? Ma markii la soo cayriyaa tagtaa? Ma markii uu dhacaa tagtaa oo maadada uu ku dhaco? Goormaa tagtaa? Marka waxaa loo baahan yahay waa mutaabaca daa'ima oo ka warhayna ayaa loo baahan yahay, waayo waxay keenaysaa kala fogaan bay keenaysaa haddii aadanba warba aada ka hayn. In badan oo ka mida waxaa ka mida waxyaabaha ilmaha aan la kala fogaanay tawjiiha iyo wax u sheega iyo irshaadka iyo kelimada fiican baa Dib loo dhigay oo waagu yaraa ilmahan waxba uma sheegi jirin. Markuu weynaaday baa waxaad rabtaa inaad wax walba u sheegto, naftiisuna ma qaadanayso. Taas waxaa looga wadaa ilmahaaga markuu u yaryahay, 1 sano markuu jiro, 2 sano markuu jiro, markuu yaryahay ku bilow inaad wax u sheegto. Markaas ku bilow. Xijaabka hadda haddaan mithaal u soo qaadano, gabdho waxaad arki yaryar oo 3 jir ah ama 4 jir ah oo xijaab qaba oo loo xiraayo. Ayib, waxaa suuragaloo u sahlan ilmahaas inuu xijaabkaa qabo, inuu xirto, inay noqoto dhaqan iyo caadi iyo diin uu arko. Marka dambena uu fahmo, marka horena uuba u arkay inay tahay culturekiisa iyo diintiisa, iyadoo aydan waajibba ku ahayn. Ilmaha yaryar waxba waajib kuma aha. 5 jir iyo 4 jir iyo 6 jir toona waajib kuma aha inaad u xidho xijaab, laakiin waa tarbiya weeyaan. Haddaad u xidhi weyda, ka waran marka 7 jir, 8 jir, 9 jir markay gabadhaadu gaadho, weligaana madaxaaga aadan wax saar odhanin, 10 jir markay gaadho ma kaa yeelaysaa? 15 jir markay kaa gaadho ma kaa yeelaysaa? Marka waa in tawjiiha marka ugu horreeya ilmuhu yar yahay lagu bilaabo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale xilli wuxuu gaadhayaa aynaan qaban karaynin. Ayib, waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, cuquuqa naftiisa qaar xagga waalidka ka yimaada, xagga ilmaha ka yimaadaa jira. Ilmaha qaar waabad aragteen baa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku dabeeceeyey caaqnimo. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa Allah qaybiya subxaana wa tacaala, baarinimada iyo caaqnimada Rabbi baa qaybiya, Ilaahay baa wax qadara. Marka qaar baad aragto waalidka oo fiican, waalidkoo daba ordi, waalidkoo intaa, waalidkoo u ducayn, waalidkoo 24-ka saac shaqadiisa ku jira, haddana iyagii waddo xun maraya way jiraan. Waxaa kale oo qaybaha ka mid ah ee dardaaranka runtii aad iyo aad xilliga muraahiqnimada. Muraahiq waa xilliga ilmuhu teenagerka uu yahay. Teenager marka carruurtu ay gaadhaan, waxaa aabbo badan iyo hooyo badan laga yaabaa inay ula dhaqmayaan weli waagu ilmuhu yaraa oo kale siduu ahaa. Hunaaka farq, mana aha siduu ilmahani ma yara, ma aha carruur, waa isbedelay, waa weynaaday, waa koray, nafsiyan buu u koray. Wuxuu ka fikiri jiray waxaan ahayn buu ku fikirayaa maanta, inuu wax yeeshuu ku fikirayaa, inuu shaqaysto ku fikirayaa, inuu reer yeesho ku fikirayaa, inuu ilmo dhaluu ku fikirayaa, wax kaluu ku fikiro oon wixii hore ahayn. Marka ha u malaynin awaamirtii aad siin jirtay markuu 5 jir ahaa iyo markuu dhowr iyo toban jir gaadho in laysi siinaayo. Waa in nafsiyaadkiisu isu bedela, adna aad ula socoto. Isbedel baa jira ku yimid jirkiisu isu isu bedela bay nafsiyaadkiisuna isu bedelayaan. Ayib, waxaa ka mid ah runtii fajawaad badan oo hadda qaarna iyagu iskaba yimaano, dadku way kala fog yihiin, kala fogaan badan baa jirta oo imaan karta oo da'daa ka mid a. Aabbo weyn oo 70 jira ama 80 jira markuu hadda ilmo maalan ilmo Ilaahay siiyo, naguma dhahayna yuusan dhalin, odayaasha odhan mahaya ha dhalina, laakiin midaan ka wada waxa weeye, haddaad xitaa dhasho ilmaha waad kala weyntiina la soco. Adigu BBC dhegaysan jiray, isaguna Snapchat buu ku jiraa. Marka isuma dhowaan kartaan marna. Waa inaad ogaato inaydaan isu imaanaynin, inaad kala tagteen, inaad wax badan ku kala fogtihiin. Waa inaad ogaato. Ma aha xilligii uu joogo qarnigaagii kan maaha, adiga qarni kalaad joogi jirtay, isagana qarni kaluu hadda ku jiraa. Maalin walba teknolojiya soo socoto oo soo baxaysuu la socdaa. Marka waa fajwa, yani waxaan ka wadaa inaad ogaato inuu wax jiraa uu yahay. Cimrigu waa ka mid. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo fikriga. Qaabkaad u fikiri jirtay ilmahaagu hadda u fikiri maayo. Luqaddaa ka mid ah. Luqadda aad ku hadasho ilmaha kuma hadlo. Cultureka iyo thaqaafadaa ka mid ah. Culture baad lahaan jirtay, isagoo culturekani kii ma aha, waa mid ka duwan wey uu hadda ku jiraa. Marka intaas oo dhan, caadaadkii, waxaas oo dhan in la xeeriyey rabaan, lagu xisaabtamo, la ogaado, indhaha aan la iska tirin. Ma joogto, adaa ilmahan soo kaxeeyey, adaa inta keenay, adaa ku dhalay. Waa inaad ogaato mas'uuliyadda aad leedahay, waa inaad ogaato wey. Hawl baa inoo taalla haddaan nahay waalid, hawl badan baa inoo taalla. Maanta waxaad u jeedaan qayla isqabsatay ilmaheennii ee London waxa ka dhacaya arka, Toronto iyo Canada waxa ka dhacaya arka, Minnesota iyo Maraykanka aan joogno waxa ka dhacaya arka. Ilmihii waa isdilayaan, qaar iyagiyaa isdili, qaar baa iyagii cidnaba aan dilaynin iyagii isdilaya. Waxyaabaha inoogu badan ah, maalin dhawood laba nin oo odayaal ah inay hadda joogaan baa laga yaabaa, khayr Allaha siiyo, barnaamijka waan ka shaqaynaynaa, baa ii yimid. Waxay ii sheegeen taqriir yacni sagaal qof oo muddo kooban isku dilay oo inay jiraan. Ma aha in la dilay, iyagaa isdilay. Waa sagaal oo magaaladeennan keli ah, waa muddo kooban. Ayib, kuwa kala dilayana dee waabaad aragteen maalin walba. Hadda bishii u dambeysay taqriirka laga soo saaray Minnesota meequu sheegayaa inay ku dhimatay? Waad aragteen riboodyada la soo geliyay. London iyo waxa ka jira, Toronto waa aragteen. Marka Seexadan iyo hawshaan maxay ka socotaa? Waa su-aal u baahan in la daraaseeyo. Waxay ka socotaa inta ugu badani annagu meeshaan ku noolaan jirnay kuma noolin. Waa inaan musallam ka dhigna masalada. Meeshaad ku noolaan jirtay kuma noolin. Walwalkii aabbaha iyo hooyadaa haystay oo inay cunto kuu raadiyaan iyo maanta cunto laga siiyaa uwe, kuwan maanta ma aha waalidkan wax haysta, kan waa waxaa haysta armuu cunugaagu gaaloobaa, armuu cunugaagu ee qoom kala noqdaa, armuu cunugaagu ee dhaqan kale kuula yimaadaa, armuu cunugaagu isdilaa. Ma isdil baan naqiinay? Meeshan culture buu arkay, waa culture ka jira. Wuu arkaa in la isdilo. Qofku waxoogaa noloshu markay ka hor timaado, biilku waxoogaa u gooyo, ee lagu soo dallaco, ee biilashii lagu soo dallaco, ee shaqada laga cayriyo, homeless bannaanka ku noqdo, inuu isdila waa waddo uu u jeedo, u arko, maalin walba fiirsado. Wax iska sahlan bay la noqonaysaa. Iyaga naftoodii waa dariiq ay marayaanoo dad baa uga horreeya inay isdilaan oo iyaga naftoodii isdilaan. Marka wax badan baa isbedelay, culture badan baa isbedelay. Intaasoo dhan inagoo maskaxda ku hayna ayaa loo baahan yahay inaan mas-uuliyaddaa wada qaadano. Mas-uuliyaddaasi marka, walaalayaal, ee waa mas-uuliyad runtii wadareed ah, waa mas-uuliya liljamiic, waa mas-uuliyad la rabo inay dadku kulli ka wada shaqeeyaan: masaajidda, madaarista, communitiyada, dadka aqoon-yahanka oo dadka wax u bartay, indheergaradka, odayaasha, hooyooyinka, kulli inaan afkaarteenna isku wada darno, isula wada nimaadno. Cid keli oo mas-uulkii ma jirto. Hadday cid mas-uul ka tahay, waalidka iyo maaragtay cid iyo mas-uuliyadda ugu badan qofka lagaa weydiinaya qiyaamada adiga way. Marka inaan umuuraha la isugu wada tago, insha Allahu tacaala, laga wada shiro magaalooyinka dhan. Runtii hadda shirar baa ka socda. Insha Allahu tacaala innaga iclaanka innagana waa lasoo qori doonaa in magaalada dhan isugu timaado, dhakhaatiirta ay ka soo qayb galaan, insha Allahu tacaala, dadka aqoon-yahanka ay ka soo qayb galaan, dadka ummadaha waxbartay baa inqaadiyo oo kor u badbaadiya, culimada dhammaan la isugu yimaada, insha Allahu taala. Qofkii fikir ku daraaya, qofkii aragti haya, qofkii keenaya xuluul iyo maaragtay daawada waxaan ku daaweyn lahayn, ee Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu barino. Waxa ugu weyn Alla aanu barino subxaana wa tacaala. Runtii marar badan waxaad arkaysaa dad dhibaatadaasi la qabsatay oo wax Alla baryey oo habeenkii u soo kacay oo maaragtay sadaqa u bixiyey. Yani dadkii salafka waad la yaabaysa. Nin baa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan u tukanayaa, usallii liibni, wiilkayga dartii baan u tukanayaa, libinti, gabadhayda darteed baan u tukanaya." Oo tukashada ma waxaa laga wadaa Ilaahay baa iska lahaaye, ma ilmahaad u tukan? Maya, waxaad u soo kacday salaad intaad tukato, salaadda markii laga baxo ducada waa la aqbalaa, soo ma? Inaad ilmahaaga u ducayso, inaan u sadaqayno. Waxaad arkaysaa nataa'ij badan oo runtii ka imaanaysa oo dadku kulli kula wada wadaagayaan. Waxaa jira, walaalayaal, dad walaalaa, wiil maalin dhaweydna aan ka hadlaynay iyo gabadh, labaduba kooma ku jira ayaa jira. Ee dadka muslimiinta ha u duceeyaan. Ilaahay subxana wataala caafimaad sariico deg dega Allaha siiyo walaalaha koomay ku jiraan, Allaha siiyo. Hooyooyin runtii marna aan halmaamin oo maalin walba oo jumcaha noo duceeya dhahaya oo mashaakil iska haystaan oo ognahay baa jira. Ilaahay subxaana kurbadeenna Allaha wada faydo, kurbadeenna oo dhan Allaha faydo, owlaadana Allah inoo barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xumaanta iyo fisqiga iyo gaalnimo iyo kufriba Allah inooga badbaadiyo. Ilaahay duriyadeenna ha inoo xifdiyo, guryaheenna ha inoo ilaaliyo. أيها المصلون، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.